Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Rays TV, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida. Anigoo Cabdifataax Xareed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada ugu waaweyn aad wararkeenan ku daawan doontaana waxaa ka mid a guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya oo toddobaadkii labaad wada shahaadasiinta xildhibaanada xogtooda loo soo gudbiyey ee ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo si adag guddida heer qaran loo magacaabay gurmadka suuqa Waaheen ugu dhaliilay in aanay wax xila iska saarin gurmadka dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay dabkii suuqa Waaheen ka kacay oo khatar ugu jira in dooxa Hargeysa uu qaado. Wiil Soomaali ah oo ku eedeysnaa dilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu xildhibaankaasi u dilay iyo weliba waxa uu maxkamadda hortaagan yahay uu ka rajaynayo. Wararkeena sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykankuna si weyn waxay uga walaacsan tahay xaaladda ka jirta gobolka Tigreyga oo ay weli aaminsan tahay inay ka dhacayaan tacadiyo iyo dhibaatooyin ka dhana bili-aadantinimada. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii labaad waxa ay wadaan shahaadasiinta xildhibaanada xogtooda loo soo gudbiyey ee ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddida doorashooyinka ayaa waxa ay shahaadasiinta ka siinayaan xaruntooda, iyagoo sidoo kalena ilaa hadda aanay shahaadasiintaasi aanay qaadan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo markaasi wakhtigan ku sugan magaalada Baydhabo, xilli ay socoto waanwaan la xidhiidha in laysku soo dhaweeyo khilaafka ka dhex qarxay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Ciise Cali Maxamuud.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxay asbuucii labaad si dardar leh u wadaan diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee qaadanaya shahaadada ayaa maalinbata xigta sii kordhaya, iyadoo tan iyo markii la bilaabay howsha shahaadasiinta xildhibaanada ay shahaadadooda qaateen ilaa iyo 184 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka. Waxaana maanta oo Sabti ah la guddoonsiiyey shahaadadooda ilaa iyo 8 xildhibaan oo kale, taasoo wadarta xildhibaanada la diiwaan geliya ka dhigaysa 194 xildhibaan. Walow ay guddigu sii shaqeyn doonaan ilaa iyo gelinka dambe ee maanta, ayaa waxaa la filayaa in tiradaasi ay sii korodho. Mudanayaasha ilaa iyo hadda isdiiwaan geliya ayaa waxay kasoo kala jeedaan maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo xildhibaanada matala Somaliland, halka maamulka Koonfur Galbeed ay ka yimaadeen keliya saddex xildhibaan oo uu ka mid yahay guddoomiye hore ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Aadan Madoobe. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana sheegay inay ka xun yihiin inaan lagala tashan kuraas laga lahaa Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinku sheegeen inay hakiyeen oo dib loogu noqon doono doorashadooda. Si kastaba, khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu weji iyo waddo cusub u jeexi doonaa doorashada dib u dhaca hareeyey ee Soomaaliya.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si adag waxa uu dhaliila ugu soo jeediyey guddida heer qaran ee dhowaan loo magacaabay gurmadka dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay suuqa Waaheen ee markaasi uu dhowaan dab ku qabsaday. Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sheegay in guddidan heer qaran ilaa hadda aanay qabanin wax shaqo oo muuqda, sidoo kalena dadkii ganacsigaasi uu ka baaba-ay ay khatar ugu jiraan in wakhtigan uu qaado dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa sidoo kalena waxa uu ka hadlay dad laga soo xidhxidhay deegaanka Ruqi oo gobolka Awdal oo ah deegaanka uu kasoo jeedo, islamarkaana lagu haysto dhul markaasi macdan iyo dahab laga helay oo deegaankaasi ku yaala. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlay.
Si kastoo uu dhacay dabkaasi wax badan kamaanaan odhan, su'aalo badan oo ahayd in la iska weydiiyana waxaanu golihiina fasax buu ku jiraa inaanu shacabka la wadaagno su'aalahana, oo dee iyadoo golihii fasax yahay dee cid la weydiiyo mas-uuliyadda iyo meel loogu yeedhaa ma jirto. Golahanna waa kii warqad laga soo saaray la yidhi guddi shaqayn karaaye ma jira la yidhi. Aad baan uga xumahay baylahdaa waxaad mooddaa in laga faa'iidaystay. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa cid kasta oo gurmatay oo garab istaagtay dadkaa xoolahoogii dabku uu baabiiyey habeenkii dhaweytoole uu baabiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wixii ay bixiyeenna ee xoog iyo xoolahana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa markaan ka imaado, Maanta oo maalintii sideedaada waxaad mooddaa in lagu dul marmayo, in laysku dul haysto dadkii shacabka ahaa ee halkii ay kala soo baxayeen bariiskooga iyo kirooyinkooga iyo noloshooda ay gubatay, in lagu dul marmayaad mooddaa. Waxaa muuqata inaan weli hal tallaabo la qaadin. Waxaan ahaa mas-uulkii ugu horreeye soo jeediyey in la baadho. Baadhista waxay u qaateen inaan leenahay kumaa dembiga galay, kumaa meesha gubay, inaan weydiinayna u qaateene. Baadhistu waxaanu doonaynay inay ka jawaabto meheradaha gubtay waa imisa, hantida gubatay waa darajo ahaan sida u kala sarraysaa hantida meesha ku gubatay. Group A imise way qiimahooga lacagta ka gubatay iyo guryaha iyo hantida ka gubatay? Group B imisaa ka gubtay? C, D, ilaa laga soo gaadho ninka ugu hooseeya laga soo gaadhayo ayay baadhistu sheegi lahayd. Waxay sheegi lahayd dadku siday u kala dan yar yihiin bay sheegi lahayd baadhistu. Waxay sheegi lahayd baadhistu oo guddigaa soo saari lahaa sida looga gaashaamanayo haddii dab dambe u dhaco. Waxay soo saari lahayd waayo aragnimo looga faa'iidaysto bacadlayaasha kale, sida kuwii halkan ka dhacay iyo xaafadaha kale isku rarantaa ayay soo saari lahayd. Laakiin waa la sharaystay. Maanta oo maalintii sideedaada lama yaqaano 100-ka qoys, 20-ka qoys ama 200-ee qoys ee ugu danta yaraa ee bacadlaha Hargeysa joogay ee aan $1 uga hadhin hantidoodii. Miyaa taqaanaano? Cid taqaana meel ba ku sheegi kartaan? May. Haddii shacabku wax gaadhsiin lahaa, waxay idin liiskooga lala wadaaga shacabka dee oo la soo saaray. Lama soo saarin. Waxaa lagu murmayaa lacagta soo dhacday meel heblaayaha lagu shubo iyo meel heblaayaha lagu shubo laisku haystaa. Suuqa anaa naqshadaynaya iyo anaa dhisaya laisku haystaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dhicisku inta birta loo soo sido ayuuba nafbaxaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Waxaa aada u cajab leh inaan weli dul taagannahay khasaare halkaa ka dhacay mid ka weyn. Dadka wixii alaab yar u hadhay oo kumanaan qoysa waxay waran yihiin ood idhiinna ku soo aragteen dooxa weyne Hargeysa. Xilli roobaad baan ku jirnaa, gooru daadku imanaya yaa la balmay. Shalay nafi kumay bixine, 20,000 oo nafood baa ku baxaya maanta hadduu caad soo dhaco. Kuwa ummadda u sheeganaya lacagta isku haystay maxay u arki waayeen khatarta intaa leeg ee dul hoganaysa? Mar labaad dadkeenni dul hoganaysa maxay u arki waayeen? Ma arkayaan, laakiin indhahoogu doolarkay arkayaan iyo lacagta lagaga baaqayo meelaha kala duwan bay arkayaan. Waxaan soo sheegayaa, maxaa loo samayn waayey dadka wixii alaabi u hadhay qorshayaasha? Waxay ahayd in qorshe la sameeyo, la yidhaahdo inta hanti u hadhay ee wax yar u hadhay waa imisa oo liiskooga la yaqaano, kabacdina la yidhaahdo halkeen geynaayo ku ganacsadaan in la yidhahda be oo loo furo booliska garoonka ku yaalla halkan, maxaa la yidhahdaa, liinka booliska loo furo oo loo furo garoonka halkan ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, xerada birmadka ciidanka garoonka halkaa ku yaalla in loo furo, halkaa la geeyey dadkii ay karaatoonta yar iyo maad aragtay inta bushqadaa kala baxay meeradoogii. Waxna dooxay waran yihiin, waxna meela dhigaan bay waayeen. Guddigu markaa maxay qabanaysaa? Mar haddaan kii kartoonka la baxay ama kaariyoonaa la baxay aan la geynin meeluu ku ganacsaday ilaa maanta. Ragga faanaya bu'aya ee si fiican bay shaqa u socotaali, shaqaday qabanayaan waa maxay tahay ee hayaan ilaa maanta 8 maalmood gudahood? Maxay hayaan? Waxay hayaan wasaaradda howlaha guud baa dhisaysa marna waa dhisaysa dowladda hoosaa dhisaysaa lasku hayaa. Waxaan xasuusinayaa suuqa Hargeysa gubtay muuna naqshadaysnayn? Qorshay ma laha? Wuu qorshaysan yahay. Afar waddo sidaa waxay u maraan bari iyo galbeed, toddoba waddana waxay u maraan koonfur iyo waqooyi bay u maraan. Qorshaha la sheegaya wasaaradda howlaha guud samaynaysaa muxuu yahay? Suuqii Hargeysa qorshaysnaa ee markii Hargeysa la dhisayay la qorsheeyey ama Bilaraf la qorsheeyey wey. Waddooyin soddon soddonaa soo baxay soma maalintii dhawood marka jiingadihii iyo dadkii bacdihii halkaa alaabtii ka gubatay soo ma? Miyayna shaqadii dowladda hoosuna dhismo? Maxaa la isku haystaa?
Wiil Soomaali ah oo ku eedeysnaa inuu dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in uu isagu si badheedha u dilay xildhibaankaasi. Wiilkan oo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali oo 26 sano jir ah waxa uu sheegay in xildhibaankan uu dilay ahaa xildhibaan u codeeyey dhibaatadii loo geystay dadka Suuriya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markaasi uu dilkan uu ahaa mid uu isagu geystay.
Faahfaahinta warkan Ana Soomaneh ayaa mar kale inuu eegi.
Cali Xarbi Cali oo 26 sano jira ayaa sheegay inuu u dilay xildhibaanka cusub sababa la xiriira inuu u codeeyay duqeynta Suuriya. Sir David Amess ayaa lagu soo doortay deegaanka loo yaqaano Southend West, ayaana lagu dilay toorey 15-kii Oktoobar 2021. "Haddii ay ii muuqatay in falkaasi uu qalad yahay, ma samayn lahayn," ayuu yidhi Cali oo beeninayay falkaasi inuu mid argagixisnimo. Isaga iyo xildhibaanka kale ayaa ku codeeyay xeer baarlamaani oo lagu dhibaateynayay Suuriya. "Haddii aan hinjoon waayay dhulkan, waxaan go'aansanay inaan si kale u gargaaro muslimiinta," ayuu ka hor sheegay xeerka beegsiga kiiska dhageysanayay. Mar laga weydiinayo waxa dilka xildhibaanka iyo xaaladda bedeli karto, ayuu Cali wuxuu ku jawaabay: "Hadda ma uu caddeyn karo in codkiisa kuma dhiiban karo muslimiinta, waxaana fariintan u diray saaxiibadii." Eedeysanaha ayaa tilmaamay in arrintan kale oo uu beegsaday xildhibaankay tahay xubinnimadii saaxiibtinimada Israa'iil ee xabsiga loo yaqaano Conservative-ka. Mar la weydiiyey inuu yahay muslim xag jira, ayuu wuxuu ku jawaabay: "Waxaan ahay muslim qunyar socda." Cali Xarbi Cali ayaa maxkamadda u sheegay inuu rajeynayo in la dilo oo uu noqdo shahiid, balse markuu arkay in labada askari ee soo galay goobta uu xildhibaan ku dilay aynan hubaysnayn, uu markaasi go'aansaday inuu iska dhigo toorida. Maxkamadda ayaa horaan u dhageysatay in eedeysane Cali uu qorsheynaya inuu beegsado wasiirka dowladda hoose ee UK Michael Gove. "Waxaan rumaysanaya in Michael Gove dhibaato badan uu u geystay muslimiinta," ayuu Cali sheegay reer beegsiga. Mar uu ka hadlayay, wuxuu aada u daneynayay inuu ku biiro ururka isu magacaabay dowladda Islaamka. Uu rabay inuu Suuriya u safro muddadii u dhexeysay 2015-kii ilaa 2017-kii, balse ay taasi ku adkaatay. Waxa uu garnaqsigiisa kusoo afjaray inuu fuliyo in dilka xildhibaan Sir David ay cashir u noqon doonto xildhibaanada kale, islamarkaana ay joojin doonaan colaada ka dhanka muslimiinta. Sir David oo 69 sano jir ahaa ee baarlamaanka ku matalayay deegaanka bartilmaameedkooda yahay ee Southend West ayaa kulan la lahaa dadka soo doortay, isagoo kala hadlayay waxyaabo ay u baahan yihiin. Waa xildhibaankii labaad oo isagoo baarlamaan ka tirsan la dilo 5-tii sano ee lasoo dhaafay gudahood. Sanadkii 2016-kii ayaa la dilay Jo Cox oo ahayd xildhibaanad ka tirsan xisbiga Shaqaalaha. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa xildhibaanka la dilay ku tilmaamtay inuu ahaa dadka ugu naxariista badan, uguna wanaagsan, uguna macquulsan dhinacyada siyaasadda marka loo eego.
Doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta ka dhacdo magaalada Jowhar oo markaasi xiisadina ay ka taagan tahay. Doorashadan ayaa sidoo kale waxa ay tahay in lagu tartamo saddex kursi oo deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Jowhar, walow sidoo kalena la filayo in doorashadaasi ay maanta baaqasha ku timaado xiisad weli halkaasi ka taagan awgeed. Faahfaahinta warkan Fartuun Aamusane ayaa inoo haysa.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maanta lagu wadaa in ay ka qabsoonto doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaas oo dhowaan uu shaaciyey guddiga, maantana loogu talagalay in lagu qabto sida ku cad jadwalka guddiga ay soo saareen. Saddexda kursi ee maanta la qaban doono doorashadooda islamarkaana musharaxiinta la siin doono shahaadadooda waxa ay kala yihiin: Hoob 140, waxaana kursigan horey ugu fadhiyay Cabduqaadir Cosoble oo haddana musharax u ah xilka ugu sarreeya ee dalka, sidoo kalena doonaya inuu mar kale kusoo laabto kursigan. Kursigan ayaa ah midka keliya ee la shaaciyey guddiga ergada soo xulaya habeennimadii xalay ahayd, waxaana loo xiray Cosoble. Hoob 24 waxaa hore ugu fadhiyay Cabdiqaadir Carabow Ibraahim, mar kale ayuu u taagan yahay, waxaana jirta musharaxiin dhowr ah oo tartanka kula jira. Hoob 106 waxaa kursigan horey ugu fadhiyay Miine Xasan Maxamed Miine Shibis, waxa uu ahaa qoondo dumar, balse sanadkan waxaa laga saaray qoondada dumarka sida ay xaqiijiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle. Diyaargarowga doorashada saddexdan kursi ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, iyadoo saddexdan kursi ay ka mid yihiin kuraas loolan adag ay u geli doonaan siyaasiyiin saameyn ku leh maamulka Hirshabelle. Musharaxiinta u tartamaya kuraasta ayaana isugu jira kuwo cusub iyo kuwo hore oo doonaya in mar kale inay usoo laabtaan qabsashada kuraastan, inkastoo kuraastan qaarkood uu muran badan hareeyay, islamarkaana la sheegay in Cali Guudlaawe uu dad gaar ah u xiray kuraastan.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo amni waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa ay saraakiisha ciidamadan hogaaminaya waxa ay ku sheegeen inay tahay mid lagu doonayo in lagaga sifeeyo islamarkaana lagaga hortago weeraro ay Al-Shabaab maleegeyso. Warkan faahfaahintiisa Bahje Cabdulaahi aan idinku wareejiyo.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan oo looga hortagayo kooxda Al-Shabaab ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland.
Kooxda Al-Shabaab ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan laba jibaarta falalka amniga lidka ku ah oo ay ka midka yihiin qaraxyada, dilalka qorsheysan ay dadka haldoorka u ah bulshada u geystaan, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Waxay ciidamadu sheegeen inay ka hortagi doonaan falalka amniga lidka ku ah ee Al-Shabaab ka geystaan magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo ay sheegeen inay xoojinayaan howlgallada amniga ay ku sugayaan laamaha ammaanka, gaar ahaan hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo iyada sii laba jibaartay shaqooyinka ay hore u haysay. Howlgalladan ayaa laga sameeyey xaafadda Farjanno, sidoo kale waa xaafad isku raran ah oo inta badan kusoo dhex dhuumaaleysan karaan kooxda Al-Shabaab. Guryaha ayaa si weyn loo baarayay. Waxaa su-aalo la weydiiyey dadka xaafadaha baaritaanka ka socda deganaa, gaar ahaan dhalinyarada. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa inta badan howlgallo nuucan ka fuliya magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxa uu xaqiijiyey in wadahadal uu dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in labadan mas-uulba ay uga soo tacsiyadeeyeen dhibaatadii ka dhalatay dabkii qabsaday suuqa Waaheen, waxaana uu sidoo kale sheegay in markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in lacag 12,700,000 oo dollar ah ay usoo dirayaan ka dowlad ahayd, kuwaasoo iskugu jira gurmadka iyo weliba lacago hore Somaliland uga xanibnaa. Madaxweynaha ayaa hadalka ka sheegay mar uu kulan la qaatay ganacsatada Somaliland.
Madaxdii soo tacsiyeysay waxaa jaarku waa ugu soo horreeyeen, waxayla soo hadlay Xamar labada madaxda wixii way kala soo hadleen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxaanan isku ku yidhi waa maalintii Soomaalinimada iyo maaha maalintii siyaasadda, waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqayna tacsida. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu, waxaanu haynaa lacag laydin soo diray oo baanka adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safgarewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaanu ku dadaalaa in lasoo diro, maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad kusoo dirtaa deg deg sidii loo soo saari karayaba, iyo waaba ta noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray, annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan oo ticketsaan soo diraynaa. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsada Muqdisho ee markiiba shiray. Aada iyo aad baanu shacbweynaha Muqdisho ugu mahadnaqnaya, Soomaaliyaba, ee deg deg ah iyo dareenkaa muujiyey iyo meelay joogaanba Soomaaliweynta, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, ama Qalaafa ha joogo, ama Qabri ha joogo, Dhagaxbuur ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama Calisabe ha joogo, ama Dareeb ha joogo, meel kasta uu joogo, Boosaaso, Puntland dheh, aada iyo aad baan walaalayaa idinka guddoonay dareenka walaaltinimo ee muujiseen iyo gurmudkaa gasheen. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waana tii laysku lahaa, nin walbana maalinta dhibaatka dhacdo saasaa inoo dhaxay inoo gurmano, horena waynu soo gurman jiray. Taana intaasaan ku daynayaa.
Horjoogayaal silsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa isku soo dhiibeen gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Luuq ee gobolka Gedo. Labadan sarkaal ee ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay hore uga soo qayb qaateen dagaalo ka dhacay halkaasi, iyagoo sidoo kalena wakhtigan si rasmiya iskugu soo dhiibay ciidamada. Faahfaahinta warkan iyo mar kale Ana Soomane ayaa inoo haya.
Maxamed Tawane Cabdi iyo Deeqo Ibraahim Cabdalle oo ka wada tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka iyo saraakiisha ciidanka degmada Luuq ayaa soo dhaweeyay labadani ruux oo kasoo wada goostay kooxda Al-Shabaab, waxayna la soo baxsadeen hubkii ay ku howlgeli jireen. Labadan askari oo maanta kusoo dhiibay ciidanka xoogga dalka qaybta ku sugan gobolka Gedo ayaa kooxdan ku jiray in ka badan 7 sano, waxayna tababarkooda kusoo qaateen aagga degmada Diinsor, waxayna sida ay sheegayaan ay ka qayb galeen dagaallo ka kala dhici jiray gobolada Gado, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay. Iyagoo labadan askari ka faa'iidaystay xafiiska ay ballan qaadeen madaxda ugu sarreysa dalka ayay isku soo dhiibeen gacanta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna sheegeen muddadii ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab inay kala kulmeen dhibaatooyin badan horjoogayaasha ugu sarsareysa kooxdaasi.
Saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayay cafis weydiisteen, iyagoo ka hadlay waxyaabihii ku kalifay inay ka tanaasulaan fakirka kooxda Al-Shabaab.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Towne Cabdi Afyara, waxaana ku magacdheerahay Saney. Shabaab waxaan ku biiray muddo waxaan ka tirsanaaday waqti, laakiin 10 sano waan ka tirsanahay. Marka isku celceliyo 10-kaas sane waxaan ka tirsanaa gobolka Gedo, meel ka dheer umana bixin. Gobolkaas ayaan ku dhex jiray, waxaana kala soo kulmay taariikho badan iyo arrimo badan ayaa iga soo maray, nooc kasta leh oo waxaa weeye aan la koobi karin. Taariikhaha aan la kulmay waxaa ka mid ah gobolka muddo badan baan joogay, waxaana iskugu tagnay waxa la yidhaahdo jihaad. Sida markaa aan iskugu tagnay tagniinka isaga aan iskugu tagnay la yidhaahdo jihaad oo lala jihaadayo, sidii macnihii markaa noola sheegayay, si Nebiga sal ly slam uu jihaaday in loo jihaadayo ayaa noola sheegay, iskuguna tagnay. Hadafka markaa saas u ahaa. Kadibna waxyaalo fara badan oo markaa jihaadka isagaa la sheegay aan ahayn fara badan oo ku hoos nifaaqan baa kala kulannay. Waxaa ka mid ahaa in macnihii gobolka ay ka jirto wax la yidhaahdo nin jeclaysi iyo kafaara qabiil iyo waxyaalo fara badan. Umuurada markaa gobolka xukumaysay wax badan oo markaa iyada shareecada sii sheegayaan ayna qabin ayaa macnaha kala kulannay. Tacadi fara badan oo dee dadkii shacabkaha oo muslimiintaha loo geysanayo, wax badan oo waxa markaa nafsadda aysan raalli ku ahayn oo la kulankeeda aan wax badan u taagnayn, waxyaalo fara badan la soo koobi karin baa adig kala kulanay intaan hadda gobolka ka tirsanaa. Magac laga yaqaan Sani waaye, magac kale lagama yaqaan. Dhibaatada waxaa ka mid ah, maalan qof baa lasoo qabanayaa, qofkii isagoonan dembigiisa la cadeynin oo maxkamad aan la saarin, meelo badan iyo maarata baxthi fara badan aan lagu sameynin, ogaasho badan iyo maarata markhaati badan ayaa inta badan dadka la boobsiyaa. Haddii tahay dil oo xabad ah, haddii tahay dil gowrac ah, nooc walbaba boobsiis ayaa jira oo waxaa weeye aanan maxkamad markaa aanan loo kaadinayn oo si micnihii qofkan dhiiggiisa iskaga ilaaliya aan micnihi markaa loo fiirinayn. Taas waa ka kow. Qodobka labaad, annaga waxaan ku dhex nooleen dad shacab ah oo muslimiin ah, isla markaana aan sheeganayna inaan nahay imaaro markaa iyaga u dhisan dadka shacabka ah oo iyaga xukumo oo maamul iyaga micnihii keligiis uu jiro, waxa kaloo jiraba aysan wax jira ahayn baa markaa sheeganayn. Maca daalika dadka iyagoon ku dhex jirnay wax hadda maanta horumar ah ama khayr ah ama wanaag hadda inaga sheeganayaan ma jirto. Daraf markaa u baxdo oo dadkaa taqaani iyo dadkaa ka dhalatay iyo dadkan kaa baqan u tagto, waxaa weeye ceebaha markaa meesha ka jiro bay kula wadaagayaan dadka. Marka wax fara badan oo hadda dee hadda meeshaan aan lagu koobi karin ayaa meesha ka jiray. Waxaana leeyahay dee annagu Ilaahay baa hadda naga soo saaray oo sax. Dhibabka aan wax ka sheegay waxaa ka mid ah macnihii dadka muslimiinta oo la gaalisiiyo, si dowladda oo kale iyo cid alle cidi la halmaasho dowladda oo habeen meel la marto ama taageersan ama waxaa weeye laga yaaba ammaan kaliix inay ammaanto, waa la gaalaysiiyaa. Waxaa kaloo la gaalaysiiyaa fikirka markaa ayaga ay qabaan, ciddii aan qabinna waa la gaalaysiiyaa iyadan. Fikirkaas waa fikirka keliya oo dadkana diinta ka saara soona geliya, sida hadda iyaga macnihii marka loo fiiriyo ay aaminsan yihiin. Muddadaas marka badan oo aan ka tirsanaa 10-kaas sane, waxyaaladii markaan usoo taagnaa waxaasi wax la mida ayaa ka mid ah. Gawaaradoo kale waxaa weeyaan si micnihii bilaa idan la-aan baa loo isticmaalaa. Qofkii gaariga waa laga wadanayaa, waxaa laga yaaba in laska soo jijibiyo isagoona loo sameyn ama loo hagaajin, haddana lagu wareejiyo si micnihii awood ahaan ah, iyadoo le markaas wuxuu ku baxeen shaqo caam ah iyo jihaad ayuu kusoo hallaabay laleeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah in micnihii waxaa weeyaan wax fara badan oo hadda aan koobi karin ayaa ka mid ah. Waxyaalada ugu weyn waxaa weeye gaalaysiinta ayaa ugu weyn, iyo wax la yidhahdo saka way qaadaan iminka. Sakadaasoo marka si xadgudub ay u qaadaan oo waxaa weeye xoolaha waa loo imaadayaa, waa la tirinayaa, neefka alle neef ka dhaqaaqa iska wadanaya.
Qof muslim oo waxaa weye iska taawar daran ama dacafo la siin jirin midna looma fiirinayo, ayaga ay qaadanay. Waxaa la mid ah wax la yidhaahdo maaliyadda ay qaadaan, si arxan darraa ay dadku ugu qaadaan. Adigna waxyaalo fara badan, tacati fara badan baa meeshii ayaan kala kulmay kana soo arkay. Wax hadda meeshaan ku koobi karayana ma ah. Shaqo gaar ah liima dirin, laakiin shaqo oo si guud dagaala kaga qayb qaatay. Dagaalka kow anaan ka qayb galo wuxuu ahaa dagaal la yidhaahdo Diray oo meel Tulbura abeheeda ka dhacay. Waxaan la dagaalanay ciidan dowladda Soomaaliya. Anoo cunug yar baan ku biiray. Wax markaa iyada ii bidhaansanaa ma jirin, wax ahdaaf oo markaa aan ii muuqanayana ma jirin. Muddada iyadoon la jirin waxaan ogaaday waxaan duurka ugu jiro oo ummaddeydii iyo dadkaygii, ummaddeydii iyo dalkaygii aan ugu maqanahay inaysan macnaa wax sax ahayn un baan ogaaday. Fikirkana markaa uu fikir saxa asan ahayn. Waxa keliya oo jirana ay tahay maanta dowladda keliya oo u taagan ummaddan ay tahay dowladda Soomaaliya, isla markaana aan micnihii iyada u laabto oon u hoydo inta unba aan soo gartay kuna soo laabtay.
Mataqaanaa maanta subaxan saaka dowladda Soomaaliya aan dhex joognaa, ciidamada dalka xoogga Soomaaliya aan dhex joognaa. Haata mataqaanaa si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dhaweynta iyadana iyakan baa mataqaanaa oga yaan oga dowladda baa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wataala ku mahadsan. Thumma walaalaha weliba na soo dhaweeyey, qaas ahaan na soo dhaweeyey oo saaka mataqaanaa halkaan aan joogno. Kuwa kale waxaan ugu baaqayaa mataqaanaa kolleyba ilmaha horta dadka horta dad un dhumiyo horta ummadda dee ilmaha ayakoo da'yara la wadayaa, waa mataqaanaa waa la dhuminayaa oo waxaa laleeyahay mataqaanaa waraada waxaan waa jihaad baa jiro, saan waaye, risaaladan waa tii mataqaanaa waxaa Nebi Maxamed waaye, tan inta ka leexda, waxyaalo badan mataqaanaa ilmaha yaa laga dhadhicin. Marka waxaan ugu baaqayaa dee ummadda kolleyba inta Ilaahay soo haleelisiiyo inay mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay soo aadaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa isku soo dhiibayay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay inay ka tanaasuleen fikirka kooxda Al-Shabaab oo muddada dheer ay ka tirsanaayeen. Howlgalla ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaana dhaca gobolka Gedo ayay ku suura gashay inay kusoo dhiibaan Maxamed Tawane Cabdi iyo Deeqo Ibraahim Cabdalle oo in badan ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa deegaana dhaca gobolka Gedo.
Dowladda Maraykanka ayaa weli waxa ay ka walaacsan tahay xaaladda ka taagan gobolka Tigrayga oo muddo sanad iyo dheeraada ay colaada ka taagan yihiin. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in gobolkaasi weli ay ka dhacayaan falal gaboodfallo iyo xuquuqda bini'aadamnimada ka dhana, iyadoo sidoo kalena sheegtay in ilaa hadda aan la sii deynin dad ay tilmaamtay in arrimo siyaasadeed ay u xidhxidhan yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa walaac weyn waxa ay ka muujisay wararka sheegaya gaboodfallo ka dhacay gobolka Tigrayga ee Itoobiya intii uu socday dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo jabhadda TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay aada uga walaacsan tahay in kumanaan Etoobiyaan ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigrayga lagu soo waramayo inay weli si sharci darro ah ugu xidhan yihiin galbeedka Tigrayga, iyadoo ay noloshooduna halis ku jirto. Waxa uu Price sheegay in Maraykanku uu aada uga xun yahay natiijooyinkii dhowaanay si wadajirka u soo saareen labada hay-adood ee hormuudka ka ah xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo Human Rights Watch, taasoo lagu ogaaday in rabshadaha gobolka ka dhacay ay ahaayeen isirsifayn. Warbixintu waxa ay soo bandhigtay tacadiyo ay geysteen ciidamada gobolka Axmaarada oo gacan ka helayay ciidamada dowladda iyo kooxo maleeshiyaada, iyadoo intaasina ku dartay in boqolaal rayid ah oo ku nool galbeedka Tigray lagu khasbay inay guryahooda ay ka baxaan, loona geystay hanjabaad, xadgudub galmo, hor istaag gargaar iyo weliba dil aan sharci ahayn. Waxaa kaloo ay warbixintan hay-adahan muujiyeen cadeymo dhimasho ka dhacday xabsiga galbeedka Tigrayga iyo kufsi wadareed ay geysteen ciidamada ammaanku. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna sheegtay inay si taxadir leh u baadhi doonaan warbixintan. Waxay sidoo kalena ku dhaliishay in warbixintu ay hal dhinacuun u janjeedho. Dhowaan ayay ahayd kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo ka turjumaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo kaashanaya kuwa Axmaarada oo muuqaala ka duubaya dad ay si dad nool nool oo markaasi ay dab qabadsiinayaan, islamarkaasina ay gubayaan, taasoo keentay culays badan oo la saaray dowladda federaalka Itoobiya. In ka badan 50 qof ayaa waxaa lagu dilay weerar lagu qaaday goob laga raaco basaska amaba tareenada oo ku taala bariga dalka Ukraine, xilli ay weli cirka isku sii shareerayso xiisada u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo Ruushka.
Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha maamula khadka tareenku waxay sheegeen ilaa hadda inta la xaqiijiyay in 50 qof ay dhimasha soo gaadhay, sidoo kalena ay jiraan dad kale oo dhaawaca. Faahfaahinta warkan Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo haya.
Saraakiisha maamusha qadadka tareenada laga raaco ee dalka Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo 50 qof ay ku dhinteen, ay ku jiraan dad caruura iyo da' ah, weerar gantaal oo lagu qaaday xarun ku taala dalka Ukraine oo laga raaco tareenada. Weerarkan ayaa si gaara waxa ugu dhacay waddo laga raaco tareenada oo ku taala bariga dalka Ukraine, waxaana sidoo kale weerarkan ku dhaawacmay dad gaaraya ilaa iyo 87 qof. Qaramada Midoobey ayaa weerarkan ku tilmaamtay inuu yahay mid xadgudub ku ah xuquuqul aadanaha, waxayna ku cambaareysay in dalka Ruushka uu ka dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale tilmaamtay weerarkan dhimashada badan geystay ee ka dhacay xarunta laga raaca tareenada ee ku yaala dalka Ukraine in ay tahay mid laga habboonaa, waxayna sheegtay in hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay u baahan tahay in arrinkan baaritaan lagu sameeyo, dambiilayaasha falkaas ka dambeeyana cadaalad la horkeeno. Afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa ku celceliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres in uu shir deg deg oo qabto si arrinkan looga wada xaajoodo. Laba gantaal ayaa la sheegay in lagu garaacay xarunta tareenada laga raaco ee ku taala bariga dalka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in kumanaan qof ay ku sugnaayeen xarunta laga raaco tareenada, iyagoo isku dayaya inay u baxaan meelo nabdoon. Xilliga uu weerarka u dhacayay ayaa meesha waxa ay ahayd mid aada loo soo buuxdhaafiyey, waxaana saraakiisha dowladda Ukraine ee weerarkan ay ku eedeeyeen dalka Ruushka inuu ku dambeeyey. Dowladda Ruushka ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay beri ay ka tahay weerarkan aynan iyada ka dambeynin, sida ay warbaahinta u sheegeen. Colaadda ka dhexeysa dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay gaartay mid duqeymo iyo aarsi, waxaana dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen dadka shacabka ah. Sidoo kale xogyaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu dowladda Ukraine u ballan qaaday inuu siinayo hub iyo saanad military ee ku difaacdaan dalkooda. Maraykanka ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkan daandaansiga ee wado dowladda Ruushka, waxauna ugu baaqay inay colaadaha iyo dagaalka joojiso. War qoraala oo soo saartay dowladda Ruushka ayaa ku sheegtay in gantaalka loo adeegsaday weerarka uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, wararka ka soo baxaya dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegayaan in ku dhowaad 100 ruux oo dhaawacyada kor isu dhaaftay, halka dhimashadana intaas ay ka badan tahay. Ruushka ayaa bilihii dambe waxa uu weerar aan kala joogsi lahayn uu ku waday dalka Ukraine, waxaana dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray dadka rayidka ah ee degan dalkaas. Dowlado badan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa cambaareeyey weerarkan daandaansiga ee wado dowladda Ruushka, waxayna ugu baaqeen inay ka waantoodo. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqda inuu garab siinayo dalka Ukraine, waxa uuna dhowr jeer oo digniino iyo hanjabaado u diray dowladda Ruushka uu ku eedeeyey in ay baabi'in iyo dhibaatooyin ay ku heyso dowladda Ukraine. Cabdirashiid Sandheer, Rice TV.
Sidoo kale daawadayaal, waan idinku wareejiyay dhanka iyo xubinteenii ciyaaraha oo inoo soo jeedinayo Maxamed Bibaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan xubintan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa guud ahaanba xusay in awoodda xidigiisa Romelu Lukaku uu dib u soo celin karo. Ciyaaraankan oo u dhashay dalkaasi Belgium Romelu Lukaku ayaa tan iyo xilligii kusoo laabtay gegida Stamford Bridge hoos u dhac xoogan uu ku yimid, waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel uu aad u dhaliilsanaa awoodda ciyaaraankani, laakiin waxa uu siinayaa fursad laacibkan reer Belgium ee Romelu Lukaku uu dib ugu soo celin karo awoodiisa. Xidigani ayaa niyadjab xoogan ka qaaday kulan ciyaareedkii ugu dambeeyay tartanka Champions League oo gegida Stamford Bridge lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta ee Chelsea tartanka dhulka qaaradda Yurub Champions League. Thomas Tuchel waxa uu sidoo kale uu leeyahay weli waxa uu haystaa chance uu ku soo bandhigi karo awoodii lagu yaqaan xidigaasi Romelu Lukaku. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan lagula talinayaa inay markaa xoojiso dalabka ku aadan xidiga Robert Lewandowski. Laacibkan reer Poland ee Robert Lewandowski ayaa inta badan la rumaysan yahay kasoo dhaqaaqistiisa horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany, gaar ahaan kooxdiisa Bayern Munich. United-ka oo markaa doonaysa isbeddel xoogan inay ku sameyso qaar ka mid ah xidigaha ku sugan Stadia Old Trafford ayaa lagula taliyay in ciyaaraankaasi Robert Lewandowski ay kula dagaalanto kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibkaasi reer Poland. Lewandowski ayaa heshiiska kula jooga garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern kaga eeg bisha Juun ee sanadka 2023, balse Manchester United ayaa hadda aad u baadigoobaysa waryahan aad u fara badan, iyadoo marka ay ku guuldareysatay dalabkii ugu dambeeyay 21 jirka kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland.
Sidoo kale waxa ay raajicinayaan laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Lautaro Martinez. Ka hor waxay Manchester United qorsheynaysaa inay u aragto Robert Lewandowski bedelka rasmiga ee wiilka reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, ayaa markaan u dhaqaaqaya difaaca kooxda Torino. Difaacani lagu magacaabo Bremer ayaana markaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka uu dalab muhiim uu ka soo gaarayo kooxda ka dhisan Premier League ee Liverpool, maadaama difaacan reer Brazil uu yahay xidiga kaliya ee difaaca dhexe sida weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Torino horyaalka dalka Talyaaniga. Laacibkani ayaa bishii January sidoo kale lala xiriirinaya kooxo kale ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Liverpool rajo weyn ayay ka leedahay laacibkani ee Bremer in markaa ay ku garaacdo sida kooxaha kubadda cagta Manchester United, Arsenal, Juventus iyo Inter Milan, dhammaantooda aad markaa u xiiseynaya ciyaaryahankaasi. Laacibkani ayaa dadaal xoogan u muujinaya waqtiga kan xaadirka dhinaca difaaca kooxda kubadda cagta Torino, laakiin Jurgen Klopp ayaa markaa indhaha la raacaya qaab ciyaareedka xidigaasi, ayadoo la fahansan yahay kooxda kubadda cagta Torino in difaaceeda ay markaa ku iibin doonaan adduun dhan 25 milyan oo lacagta yuroga. Inkastoo aysan soo bandhigin kooxda kubadda cagta Liverpool dhaqaalaha ay doonayaanba difaacaasi dhexe ee Turin inay markaa kala soo wareegaan markuu dib furma suuq iibsiga xidigaha. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa sheegtay inay rajo weyn ay ka leeyihiin saxiixa ku aadan xidiga Jorginho. Laacibkani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa aad waxa uu xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Massimiliano Allegri, waxaana uu sheegayaa inuu taageero buux u yahay xidigaas inuu doonayo inuu kusoo biiriyay qaybtiisa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus. 30 jirkani ayaa heshiis kula jira kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo sanadka 2023. Ciyaaryahankani ayaa markaa ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa sida weyn kaga soo dhex muuqda horyaalka waddankaasi Ingiriiska qaybta qadka dhexe, waxaana loo qiimeynayay inuu ka mid ahaa xidigaha qadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan ee kasoo dhex muuqanaya horyaalka Premier League. Chelsea ilaa iyo hadda maysan ka hadlin marxaladda ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankaasi, walow ilaa iyo hadda aanan loo soo bandhigin heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin wararka qaar ayaa tilmaamaya in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus Massimiliano Allegri uu xilligan qorsheynayo isku day kale ee ku aadan ciyaaryahankaasi Jorginho inuu markaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Juventus, ayadoo Juve sidoo kalena ay baadigoobayso ciyaartoy markaa uu ka mid yahay Nicola Zaniolo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Roma. Inta ayaan kusoo afmeeraya xubintii ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii caalamka iyo kuwii Soomaalida ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinayey. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.